Ciid mubaarak, kula caam antum bikheyr. Caweysin wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow. Waa barnaamij gaar aan ugu talagalnay inaan kula dabaaldegno ummadda Soomaaliyeed munaasabadda ciidda, iyadoo oo barnaamijkan sida caadada ahayd ay qeyb ka noqon doonaan fanaaniin kala duwan oo wadamo kala duwan oo caalamka kala joogaan, hadday noqon lahayd magaalada tan London, dalka Switzerland iyo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Aynu ku horeyno fanaaniinta dalkan Ingiriiska oo caawa marti igu yihiin fanaaniinta kale ah Cabdirasaaq Axmed Faarax Gaadaco oo dhankayga bidix joogo. Waxaa kaloo ka mid ah Shamso Food oo aad wada taqaanaan, muddooyinkii dambena fanka Soomaaliyeed iyo dhaqanka Soomaaliyeed runtii aad iyo aad ugu dadaashay, heeso badanna leh. Waxaa kaloo ka mid ah fanaanka Xasan Diini oo ka mid ahaa fanaaniinta runtii wacdaraha gaarka ah dhigay. Marka ugu horeyso, Cabdirasaaq Axmed Faarax Gaadaco, kusoo dhawow, ciid wanaagsan marka ugu horeyso.
Ciid wanaagsan wish.
Cabdirasaaq, waxaan ognahay in aad muddo ku noolay dalkan Ingiriiska oo aad ka mid ahayd jaaliyadda Soomaaliyeed, fanaaniinta qaranka ee ku noolaa muddo aada u dheer magaalada tan London. Haddii aad dib u xasuusato xasuustaada ciidihii kala duwanaa ee kusoo maray intaad dalka joogtay iyo kuwa inta kugu soo maray, haddaad isbarbar dhigto, maxaa farqaa u dhexeeya?
Farq weyn baa udhexeeya wish.
Haye.
Ciidihii waddankeena waan joognay.
Haye.
Waddankeena baan ku ciideyn.
Haye.
Caruurteena iyo soo labisanaysa.
Haye.
Odayaashii baa soo labisanaya.
Haye.
Dumarkii baa soo labisanaya.
Haye.
Waa la ciid tegaya, waa la ducaysanaya.
Haye.
Xoolaa la qalanaya.
Haye.
Waa farxad weyn waddankaaga markaad joogtay, markaa waddan shisheeye ku ciidaya isku mid maaha.
Marka waxaad leedahay maaragtay dalkii ayaa ciidda marka lagu dabaaldegaya ka fiican marka
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waddankaaga ku ciid wax ka wanaagsan ma jiraan.
Waan ognahay in waqtiyadaas un ay jirtay Raadiyo Muqdisho iyo telefishinka qaranka markaas jiray intuus burbur ka dhicin. Badanaaba waxaa la wada dhegeysan jiray Raadiyo Muqdisho Soomaalida oo dhan. Heesihii aad jeclayd inaad dhegeysato maalmaha ciidda ama subaxdii markaa soo kacdo inaad raadiyaha ka maqasho, haddaad dib u xasuusato?
Wallahi heese badan baa la qaadi jiray. Amirsaar heesa qaadi jiray, ciidow dabaaldega la yihahdo, mid Hiba qaadi jirtay, mid Marmusa qaadi jirtay, Maxamed Saleebaan, fanaaniin badan baa qaadi jiray heestan. Laakiin waxaan ugu jeclaa anugu heesta ay Magool iyo qaadaan Maxamed Yuusuf oo la yihahdo "Cawoy goobta aan ciyaarne, kuwada ciida caafimaadsan,
kuwada ciida caafimaadsan,
Cawoy goobta aan ciyaarne,
kuwada ciida caafimaadsan."
Heesahan ugu jeclaada ka mid tahay wish.
Aad baad u mahadsan tahay, xasuus baadna gelisay. Bal heesta ugu horeysa caawa, iyadoo dadweynaha ay nooga fadhiyaan sugaantii loogu talagalay aada ugu talagasheen haddaa fanaaniin tihiin inaad kula qayb qaadataan ama kula dabaaldegtaan munaasabadda ciidda.
Heesta ugu horeysa waxaa la yidhahdaa Coomaad.
Comaad. Comaad ma magaalo magaceeda?
Waa magaalo magaceeda, haddaaba igu horeysa, weliga maqal.
Haye.
Waxaa la Hiiraan bay ku taallaa baa la yidhi.
Haye.
Coomaad.
Haye.
Coomaad heestan waxaa sameeyey nin jooga Soomaaliya oo dhalinyaro ah oo nin doctora oo la yihahdo Cabdi Faarax Green ayaa sameeyey erayadeeda.
Haye.
Laxankeedana waxaa sameeyey mulaxamiistaha, ciyaaryahanka, musishinka Siciid Nuur Tubo Jinni Shumi. Muusigana macalinka weynaa Faarax Boorame ayaa tumay.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa inay daawadayaasha nala daawadaan heestii Comaad iyo fanaanka codka dabacsan leh Cabdirasaaq Axmed Faarax Gaadaco.
Timaha xasuusa leh, casankiyo madowga midna caara deerayn, sida faras faras dhul ciideed ama joogta coomaad. Timaha xasuusa leh, Casankiyo madowga midna caara deerayn, sida faras faras dhul ciideed ama joogta coomaad. Cuduraan helino oo caafimaad qabta soo caynkii maa tihid, caynkeedii maa tihid. Suniyaagan culayga cirifyaadu iskaareen, indhaca shaq lagu laray, calaamooyin gooniya soo caadil kuma siin. Suniyaagan culayga cirifyaadu iskaareen, indhaca shaq lagu laray, calaamooyin gooniya soo caadil kuma siin. Midabkaaga sow canaab cambaruur bislaajiyo dayacaynkii maaho, anna caashaqugubiyo casharaarimaad gelin. Waxaan kugu ciseeyaa oo camal wadaagtaan sida ubax camuudiyo carcalyada xareediyo isla helay cadceedo. Casarkii markay tahay malanbaalis cawlani, caleemaha dushoodiyo ku ciyaarta guudko hadba baal cuskanayso, caynkeedii maa tihid, maa tihid, caynkeedii maa tihid. Casarkii markay tahay malanbaalis cawlani, caleemaha dushoodiyo ku ciyaarta guudko hadba laan cuskanayso, caynkeedii maa tihid, maa tihid, caynkeedii maa tihid. Luqunta curubta cabaryaha la yaab kale, sida kuul cunaabiya ama dahab dahabka ceeriin cunahaaga lagu xidhay. Luqunta curubta cabaryaha la yaab kale, sida kuul cunaabiya ama dahab dahabka ceeriin cunahaaga lagu xidhay. Sow lama cajabino dabadeed macaashaqin cosowgub ayaa tahay dadku cadar yidhaahdaan. Anna cayni ula baxay xuduudaha lafahayo, cindiga iyo beerkiyo bogga iyo caloosha iga suratay calaano. Anna cayni ula baxay xuduudaha lafaha iyo cindiga iyo beerkiyo bogga iyo caloosha iga suratay calaano.
Caymisaayo ku culaysin maysidee, curuqyada jirkaygiyo cad ka mida ayaa tahay ku calool fiyoobo. Waxaan kugu ciseeyaa oo camal wadaagtaan sida ubax camuudiyo calcalyada xareediyo isla helay isla helay cadceedo. Casarkii markay tahay balanbaalis cawlani caleemaha dushoodiyo ku ciyaarta guudko hadba baal cuskanayso caynkeedii maa tihi, maa tihi, caynkeedii maa tihi. Casarkii markay tahay balanbaalis cawlani caleemaha dushoodiyo ku ciyaarta guudko hadba laan cuskanayso caynkeedii maa tihi, maa tihi, caynkeedii maa tihi, caynkeedii maa tihi, maa tihid, caynkeedii maa tihid, caynkeedii maa tihi, maa tihid.
Waxaan u malaynayaa in dadweynaha ay aada ugu wada heleen runtiina magaalooyin ama heestaasi erey ku jiray ee dad badani xusuus iyo qiraba inta gelisay. Shamso, maadaama fanaaniinta caawa ay fara badan tahay, anoo Cabdirasaaq kusoo noqon doono. Shamso, ciid mubaarak.
Maxay ahayd wish walaalo.
Shamso, waxaa kaa muuqata, maasha Allah, shacni iyo qurux. Waxaan u malaynayaa saad ii sheegtayna mar dhaweyd baad kasoo noqotay fasax, maadaama xiliyadan oo kale fasax laga soo noqdo.
Waa run.
Caawa maadaama aad ahayd qof fanaanad ah oo runtii muddo badan fan kusoo dhex jirtay, dhowr sannadood, ee heese badanna leh, heesaha caawa aad is leedahay daawadayaashaada waad jeclaan lahayd inaad usoo bandhigto, maxaa kamid ah caawa?
Maxay ahayd, sideeda banaanbo choiceka waxaan siiyaa TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Waayo aan ruux Soomaali ayaan nahay, Soomaalinimadana ku dheer tahay. Markaas waxaa weeyaan heeska ugu horeeyo hees cusub oo hadda wiig ka hor sameeyey weeyaan oo la Aadan Yabaal.
Aadan Yabaal waa magaalo magaceeda ayadana.
Maasha Allah,
Haye, maasha Allah. Haye.
Maxay ahayd oo ku ammaanayo wadankii iyo xaaladaha hadda lagu jiro dhan, aan qiiro gelinayo wadankeena in ciidamadeena ay xoog yeeshaan, booliskeena uu xoog yeesho. Markaas maxay ahayd taas Aadan Yabaal ayaa ugu horeyso.
Kuwa kale aan usoo noqono, bal waxaan jeclaan lahaa in aan hadalka soo gaabino caawa, maadaama barnaamijkeenu uu ballaaran yahay, heesahana maaragtay aan ugu talagalnana aad maaragtay aada heeso badan usoo diyaariseen, in aan dadweynaha idinkeeda aan dhexdiina ka baxo. Nala daawada heestii macaaneyd Aadan Yabaal iyo fanaanada Shamso Food.
Ansaloti ka socda Afasyoonina waa
Anagoo waqtiga ku xisaabtamayna, raalli idinkoo ah, ayaa waxaan jeclaan lahaa Xasan Diini, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Xasan Diini, waxaan u malaynaya waa soo labisatay caawa, waxaa nuur, adigana waad nuureysaa, maasha Allah.
Waa mahadsantahay.
Qof walba waxaan u malaynaya inaad soo diyaar garowdeen caawa oo barnaamijkan Ya.
Thank you, thank you.
Xasan waa usoo diyaar.
Annaga waa ciidsanayna.
Runtii waa la soo wada diyaar garoobay. Hadda micnaha waxaaba ahaydba maaragtay, waxaan u malaynaya inaad meelaha qaarkood soo marteen ciid mubaaragii, aad maaragtay qayb ka soo qaadateen oo malaynaya ya sida ciyaalka markaan yareen.
Kulley dad baan soo balansaday, ha.
Albaabadan garaacan jirnay, laakiin inta malaha. Ya.
Dad baan soo balansaday si aan u wada ciidno.
Miya? Waa mahadsan tahay, annagana qayb ma naga tegi doonto.
Maya, idinkama tegaya, idinkama tegaya, saara ku ciidaysanayna annagana.
Waan soo raacayna.
Ha.
Xasan, caawo hadalka waxaa la maaragta soo yare.
Sax.
Waa hadal badantaa lagu dhahay, hadal looma baahno. Dadweynaha waa la wada fadhiyaa caawa, telefishinada ayaa maaragtay indhaha lagu hayaa. Heesta caawa barnaamijka aad is leedahay waa ku ficnaan leedaad usoo xushan waa maxay inaad dadweynaha kula qayb qaadato?
Waxaan usoo xolay caawa hees la yidhaahdo Barasho.
Haye.
Heestaas waxaa sameeyey Abwaan Saciid Talyaani.
Haye.
Laxankana waxaa saaray Jooqle.
Haye.
Muusigana waa Qaasim. Heestaasaan rabaa caawa Qaasim Maxamed Karaamo.
Qaasim Maxamed Karaamo.
Heestaasaan rabaa caawa inaan dadweynaha kula Barasho.
Magaceeda igu soo celi. Barasho. Barasho. Waxaan u malaynayaa maaragtay waa loo baahan yahay in las barto si maaragtay nolosha iyo guurka iyo noogu bataan in maaragtay labada oo maaragtay ragga iyo dumarka in las barto.
Usii kordhaa, Barashada mar walba waa muhiim, Sax.
Waad mahadsan tahay. Nala daawada heestii Barasho iyo fanaanka Xasan Diini.
Xilligeeni barashada, xaragayntii hadallada, kafankiyo xishoodkii xiisaha lahaaba xubbeygu abuure. Xilligeeni barashada, xaragayntii hadallada, kafankiyo xishoodkii xiisaha lahaaba xubbeygu abuure. Ruuxii xanuun qaba xididadoo la mudayo dawa lagu la xaalaa. Ruuxii xanuun qaba xididadoo la mudayo dawa lagu la xaalaa. Ana xumaati caashaqa kalgacayl xaggagabay xakaarinaayo, xanaana xanaanaan u baahne xigto haygu siiday. Ana xumaati caashaqa kalgacayl xaggagabay xakaarinaayo, xanaana xanaanaan u baahne xigto haygu siiday. Afartiyo dabaylaha xagaaga dhacaya, xayndaab laoodiyo xajab laga gelaya, xera laga samaystaa. Afartiyo dabaylaha xagaaga dhacaya, xayndaab laoodiyo xajab laga gelaya, xera laga samaystaa. Xulul caynta dunidan naftan kuu xabiibka ogowaday ku xulatee.
Inta duniday naftan ku xabiibka ogowaday ku xulatee. Ana xumaati caashaqa kalgacayl xaggagabay xakaarinaayo, xanaana xanaanaan u baahne, xigto ha igu siiday. Ana xumaati caashaqa kalgacayl xaggagabay xakaarinaayo, xanaana xanaanaan u baahne, xigto ha igu siiday. Ana xumaati caashaqa kalgacayl xaggagabay xakaarinaayo, xanaana xanaanaan u baahne, xigto ha igu siiday.
Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa fanaanka. Runtii waxaan u malaynayaa heesta muusiga macaan iyo ereyadaba intaba inaad sidaan annaga dadweynahan stuudiyaha joog ugu wada helnay inaad idinkana ugu wada hesheen. Aad baan kugu mahad celinaynaa, dooqaagu aad buu u macaanaa. Garaacitaanka Qaasinyarana aad buu u wanaagsanaa maaragtay, maasha Allah, ciid mubaarak. Fanaankeena Gaadaco, waxaan u malaynayaa dadka badanaaba maadaama aad tahay kolley hoboladu waa beri waxay ahaayeen dad mar walbaba ummadooda wacyigeliyo. Waa ognahay in maaragtay aad dhowr sano adiga wadanka aad ma kasoo maqan tahay. Runtii dad badan ayaa hadalhayn badan ayaa ka jirta, goormuhu maaragtay dalkii dib ugu soo laabanayaa uu heesihii iyo barnaamijyadii loogu talagalay oo halkaas ka dhigi doono maaragtay. Dhammaan haddaad tihiin fanaaniinta Soomaaliyeed, goormaad is leedahay dib ayaa ugu noqon doontaa wadanka?
Aad baa maasanta wiish, su-aashaas runtii aad ugu baahnaa, dad badanna way weydiiyeen.
Haye.
Wadankii sida ugu dhaqsiyaha badan, weliba Xamar keliya ma ahan, Soomaaliya o dhan aan tagaa raba.
Haye.
Inaan Kismaayo tago, inaan Hargeysa tago, inaan Boosaaso tago, inaan Muqdisho tago, waan ku hanweyna inaan
Meel walba oo Soomaaliya joogto.
Meel walba Soomaaliya.
Anaga waxaan ahay fanaan Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed baa udhexeeya oo afka Soomaaliya ku hadasha. Insha Allah waa ku rajo weyn inaan tago dalkii.
Aad baad umahadsan tahay, waa lagu wada sugi doonaa heesta labaad caawa barnaamijka.
Heesta labaad waxaa leedahay: indhaha adiga u roon, qalbiga adiga ku yaa, agtayda
qalbiga yaa salaam, adiga ku weyn.
Waxaa leedahay naftayda adiga ku weyn.
Aye.
Heestan eryadeeda waxaa sameeyey nin asagana jooga Australia oo la yihahdo Maxamed Foore.
Haye.
Laxanka waxaa sameeyey Cabdinaasir Macali Caydiid oo Hargeysa jooga. Waa salaamaya, waxaa leeyahay ciid wanaagsan. Maxamed Foorena waxaa leeyahay ciid wanaagsan. Muusigana Axmed Saalax oo dee muusiga ka baxay.
Xaaji.
Xaaji Axmed Saalax.
Haye.
Isagana ciid mubaarak baan leeyahay, adiga carruurtaada ayaa tumay.
Aad baad umahadsan tahay. Daawadayaasha qiimaha badanow, nala daawada heestii labaad iyo fanaanka qaaliga ah Cabdirasaaq Axmed Faarax Gaadaco.
Waxa dumar uun ka jira midii aan ka doortay, naftayda ku aamina. Waxa dumar uun ka jira midii aan ka doortay, naftayda ku aamina. Markay arrimuhu murgaan.
Qalbiga adiga ku yaal, agtayda adaa ku weyn. Indhaha adiga u roon, qalbiga adiga ku yaal, agtayda adaa ku weyn. Kuwii isku waaraye awlad wacan kala hele, kuwii isku waaraye awlad wacan kala hele, ifka nolol fiican hela, ifka nolol fiican hela. Aakhiro jannadii ku daga, aakhiro jannadii ku daga, Ilaahay naga dhige, ducada amiinta badi, ducada amiinta badi. Aakhiro jannadii ku daga, aakhiro jannadii ku daga, Ilaahay naga dhige, ducada amiinta badi, ducada amiinta badi. Asluubtiyo edebka wacan, aqoon badan hooyada ayaad ka hidaysato. Asluubtiyo edebka wacan, aqoon badan hooyada ayaad ka hidaysato. Ishaa ku marakacdo inaad tahay ehlu khayr, dushaada laga arkaa. Ishaa ku marakacdo inaad tahay ehlu khayr, dushaada laga arkaa. Indhaha adiga u roon, qalbiga adiga ku yaal, agtayda adaa ku weyn. Indhaha adiga u roon, qalbiga adiga ku yaal, agtayda adaa ku weyn. Kuwii isku waaraye awlad wacan kala hele, Kala hele ifka nolol fiican hela, ifka nolol fiican hela. Aakhiro jannadii ku daga, aakhiro jannadii ku daga, Ilaahay naga dhige, ducada amiinta badi, ducada amiinta badi. Aakhiro jannadii ku daga, aakhiro jannadii ku daga, Ilaahay naga dhige, ducada amiinta badi, ducada amiinta badi.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan umalaynayaa inaad ka wada hesheen Gaadaco. Runtii qalbiga iyo niyaddaba mar walba qofku markuu waxa jeclaado qofkiisa ayaa ku weyn. Hadalka waxaan u malaynayaa inaan heestaasi sii daba kicin oo halkaas aan kaga haro.
Si fiican.
Aad baad umahadsan tahay. Jacaylka kulley dadka kulli waa wada jaceyl. Shamsaba waxaan u malaynayaa Shamsi Wadani aniga aan iraahde, maadaama heeseeda wadanka ay kaga hadasho, dhaqankii aad kaga hadasho adiga. Haddaan kusoo jeedo su-aasha aan haddaa weydiiyey Cabdirasaaq, goormaad ma aragtay uu kugu jiraa jadwalkaaga inaad dalka dib ugu noqoto? Ti Ilaahay waa gooni taada.
Wallaahi sidii maxay ahayd, horta hooyaan ahay oo xilliga iskuullada iyo waa in lagu xisaabtamaa.
Haye.
Markaas kolleytoba sidii ugu dhaqsiyo badan oo ay igu saamaxayso inaan wadanka u aado. Kolleyto Africa markasta waan tagaa, laakiin waxaan kasoo noqdaa xuduudaha soke. Laakiin maxay ahayd, waxaan rajaynayaa inaan anigii iyo faamiligeyga oo waqti badan ka maqnaa inaan soo fiirino wadankii.
Aad baad umahadsan tahay. Heesta labaad caawa barnaamijka.
Horta heeska labaad, heeskii koowaad Aadan Yabaal anigaa sameeyey.
Haye.
Maxay ahayd, waan tiigsanayaa wadankayga markastaba.
Maasha.
Maasha Allah.
Maxay ahayd in Ilaahay aan anigoon gaboobin oo xayi inaan tagno, saasaan ku ducaysanayaa. Heeska labaad maxay ahayd, Duniyaa la dhahaa. Heeskaas walaalka ayaa sameeyey, Cabdicasiis Lejin. Miraha iyo laxanka asagaa iskale, muusigana maxay ahayd waxaa sameeyey Daniel Studio ayaa la sameeyey. Markaas heeskaas waa talantaale. Hadda qeybta ugu horeysa ee qeybta labaadna aniga Cabdicasiis ku soo socona isla qaadi doona.
Hadda qaybta ugu horeysa ada qaybtaada hadda ka qaadaysaa. Aad baad umahadsan tahay. Waxaan jeclaan adiga dadweynaha inaan dhexdiina ka baxo. Nala daawada heestii labaad iyo fanaanada qaaliga ah Shamsu Food.
Jacayl bay dikaamayo degtiyo wadnahayga degay, miyaad iga dirnaxay? Jacayl bay dikaamayo degtiyo wadnahayga degay, miyaad iga dirnaxay? Dogtuu igu reebayba haddana ii dikaantayo, dogtuu igu reebayba Degayn miyaan kuba dayn karaa? Hadday laabtuba degayn miyaan kuba dayn karaa? Hadday laabtuba degayn miyaan kuba dayn karaa?
Aad iyo aad ayay umahadsantahay fanaanada qaaliga ah Shamsi Food, oo aniga aan ula baxay Shamsi Wadani, maadaama ay mar walbaba wadankeedii ay soo hordhigto dhaqankii Soomaaliyeedna ay jeceshahay inay mar walba hore u mariso. Aad baan kugu mahad celinaya, Shamso.
Adaa mudan, walaal.
Xasan, anigoo jecel inaan kugu soo noqdo, maadaama adiga caawa aad dhahday laba hees ayaan ma aragtay jeclahay inaan ma aragtay caawa barnaamijkan kala qayb qaato, anoo tixgelinayo sida aad ma aragtay labada hees noogu soo diyaarisay, ayaa waxaan jeclaan lahaa inaan dib ugu noqdo Gaadaco si aan adiga gadaal kugu imaado adoo mahadsan.
Rabaa inaan kula ciido.
Gaadaco, waxaan u malaynayaa barnaamijkeena gabagabadiisii, maadaama adiga hees saddexaad aan marayno, inta aadan hees saddexaad qaadin, barnaamijkan waa barnaamij weyn. Dadkaagii baa ku daawanayo, asxaabtaadii, yaa jeclaan lahayd inaad munaasabadda ciidda halkan ka salaanto?
Aad iyo aad. Munaasabadda ciidda horta marka ugu horeysa ummadda Soomaaliyeed meel walbaba ay joogto waxaa leeyahay ciid mubaarak, ku ciida caleenta geedaha ayaan leeyahay. Waxaan salaamayaa marka labaad wariyaasha telefishinka qaranka oo kulligood waa salaamayaa runtii, Wiish, Yuusuf Garabey, Xanaan, Faadimo Faandho, walaalkeena halka fadhiyay magaciisa yarkii waa Hooland ka imaanaya, Taajirow, gabadheena kaleeto walaasheena oo qaba caawa isku dubrid Faisa, Maxamed Yare, Maxamed Axmed yo halkaas uga soo jeedo oo isku xaafadna halkaas asna waa ciid mubaarak aan leeyahay.
Taajiro. Fais Amir Maxamed Yare. Oo saaxiibka ah. Aye.
Abwaanada Koronta iyadana xaggaas uga jeeda, waxaan leenahay Koronto ciid mubaarak aan leenahay.
Koronto abwaanadeena. Sax.
Kulli waxaa kaloo ciid mubaarak leeyahay asxaabteyda runtii aan soo koobi karin oo kulligood anagu ma waa tirin karaa haddaa dadka qaar aad tiriso qaarna ka tagtid.
Ah, bes waaye. Marka jamac ahaan waa isku qabanaysaa.
Laakiin si gaara waxaan u salaamayaa walaashay Maraykanka degan oo la yidhaahdo Aamina Sheekh Maxamuud, Qaali Sheekh Maxamuud, Caasho Wiilo, asxaabteyda dhammaan intii aan caruurtayda waa salaamaya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak caruurtayda, afartii caruurahayd, Sabra iyo Sumaya iyo Shurwac, wiilkayga Shurwaca oo Xamar joogo ku ciida waxaan leeyahay ku ciid caleenta geedaha.
Maasha Allah, nabad ku ciid.
Aaba waan is arki doonaa annagoo caafimaad qabnaa insha Allah.
Insha Allah.
Ilmahayga Bilaal ciid mubaarak baan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed meel walbay kala joogto ciid mubaarak aan leeyahay. Fanaaniinta Soomaaliyeed meel walbay joogto, kuwii hore ha ahaadaan, kuwii dhexe ha ahaadaan, kuwii dambe ha ahaadaan, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan kaloo ciid mubaarak leeyahay runtii intii fanaaniintii sharafta badneed iyo wariyaashiinii igala qayb galay carwadii caalamiga ahayd ee Milaano ka dhacaysay, oo Wiish ka mid yahay, oo Yuusuf Garabi ka mid yahay, Faadimiina ka mid tahay, Shamse Bashiir ka mid tahay, Cabdinuur Xamre ka mid yahay, Hodan Cumar Dhuule ka mid tahay, intiina Koronto, Hibaaq Cabdirashiid Raaxaye, intii nagala qayb gashanay ciid mubaarak, Saa Xariiri, ciid mubaarak aan leenahay.
Ee Milano. Cabdirashiid Raaxaye, Saalax Xariiri, Kulligood.
Inta soo qalqaabisay ciid mubaarak, Axmed Naaji ustaadka weyn, ustaadkeena noogu weynaa weliba heestii wanaagsaneed oo runtii Talyaanigu aad uga heleen, Viva Italia, Viva Somalia, Talyaaniga waa qabsadaba.
Axmed Naaji. Ah, ustaadka weyn. Ah. Ah, Italia kullu ka qaaday. Ha, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Gaadaco, waxaan malaynayaa.
Marka kulli waxaan kaloo aan wish waxaan runtii aad iyo aad aan ciid mubaarak leeyahay fanaaniinta Xamar joogtay.
Ah.
Waxaan kaloo ciid mubaarak leeyahay wasiirka warfaafinta runtii Xayir Maareey.
Maxamed Xayir Maayare.
Runtii war aan ku farxa maalin dhaweed aan telefishin ka fiirsaday in guryihii fanaaniinta oo aan anagu lahayn oo aan deganayn dib gacantii fanaaniinta loogu soo celiyey.
Dib loo soo celiyey.
Runtii waa mid aad iyo aad farxad weyn. Aad iyo aad baana waxaan leenahay meeshaada waa mahadsantahay baan leenahay.
Halkaas ku salaamaysaa. Aad baad u mahadsan tahay. Heesta ugu dambeysa barnaamijkan caawa aad ugu tala gashay?
Wiishow dee heesta inkastoo heesahaygu dee anigu heesa fara badan oo cusub baan soo rabay inaan soo dalbo, codsiga Wiishaan tixgeliyey.
Fara badan yihiin, laakiin codsigeyga tixgelisa umalaynaa.
Marka heesta dee dadka adaa u dooray Wiisha.
Waad mahadsan tahay, anaa u sheegayo marka.
Ha.
Aad baad u mahadsan tahay. Nala daawada heestii macaaneed Oonbaa Biyaha Loo Cabaa iyo fanaanka weyn Cabdirasaaq Axmed Faarax Gaadaco.
Adduunyada ma siisten mar qura aragtidaadii, oo aawadaabay naftani ololka daynayne. Adduunyada ma siisten mar qura aragtidaadii, oo aawadaabay naftani ololka daynayne. Aylwa quruxsan ayaad leedaho unka ku qiraye, ilwa quruxsan ayaad leedaho unka ku qiraye, oo weliyadoo kale aragaha ma saarine, oo weliyadoo kale aragaha ma saarine. Awnugyada jirkayga tihiyo udubdhaxaadkiye, awnugyada jirkayga tihiyo udubdhaxaadkiye, allaydankiyo allaydankiyo aminihayna kula siiso, allaydankiyo allaydankiyo aminihayna kula siiso.
Waxaan u malaynayaa inaad dooqeyga aad ka hesheen heestaasina ay tahay hees runtii taariikh badan leh, fanaaniin badanna ay Cabdirasaaq gadaashiisa wada qaadeen, oo runtii ilaa ay hadda ay tahay heesaha ay dadka Soomaalida aada u dhegeystaan aana dhicin. Aad baan kugu mahad celinaya Shamso. Dhankaaga haddaan usoo jaleeco, maadaama aan barnaamijkii barnaamij weyn uu yahay, ciid ay tahay, fursad haddaan ku siiyo aad dadkaaga iyo asxaabtaada iyo ummadda Soomaaliyeed aad maaragtay ku salaamto.
Horta dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan oo af Soomaaliya ku hadlayso oo Soomaalinimada u dhalatay, inay nabad ku ciidaan, caafimaad ku ciidaan meel kastoo ay joogaan. Ilaahina inuu wadankeena iyo meel kastoo joogno nabad nagu wada gaarsiiyo ciidda kaloo soo socoto. Haddaan maadaama family ballaaran baan ka imidoo aabbahay afar bahood buu leeyahay, haddaan kala qaaqado qaar baan iloobaa carruurtaanada. Dhammaan maxay ahayd reer Maxamed Food oo dhan, dhammaan maxay ahayd difoosayaashayda, taageerayaashayda, miidiyaha oo dhan, maxay ahayd TV-ga qaranka ah oo ah TV-gaygii kulli, maxay ahayd yar iyo weyn kuwa ka shaqeeya, kuwaas oo walaalahay ah, howl maxay ahayd aan caadin ahayna qabto si fiicanna ugu soo jeedo. Waxaan u jeedinayaa caafimaad inay ku ciidaan iyo wadajir iyo niyad sami in lagu wada ciido. Walaalkay oon ku bartay maanta, inkastoo horey aan u Xasan Diini, waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ciidda aan iskala soo qayb galno, isku meel ku wada ciidnay.
Xasan. Diini.
Maasha
Waxaan maxay ahayd aan u jeedinayaa saaxiibaday oo ku nool Abu Dhabi, Daahiro Khaliif Sanbuur, dhammaan ilmo Khaliif Sanbuur, dhammaan ilmo Maxamed Food. Hooyaday hadda TV-ga way wada daawataa. Hooyadayna waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Markaas iyo kulligeenba lama soo koobi karo.
Iyo waxaan umalaynaya waa lagu maaragtay, maadaama oo dad badan ay kula socdaan, si gaar ah maaragtay aad jeceshahay mar walbaba maaragtay in asxaabtaada goonida ah.
Asxaabti horta asxaabteyda goonida TV lagama sheegi karo, hoos hoos noogu sheeg bay dhahayaan. Sida kaba soo qaad walaashay maxay ahaydee, maxay ahaydee Nimco, Nimco maxay ahayd Cumar, dhammaan reer Khayr oo dhan meel kastay joogaan way badan yihiin.
Waad mahadsantay.
iyo caruurahooda inay dhammaan nabadkooda ciidaan.
Waa mahadsantay. Aad baad umahadsan tahay. Heesta ugu dambeysa barnaamijka.
Heeskan waxaa la dhahaa Qumane. Maxay ahaydee Xuseen Awaan Xuseen Shire ayaa sameeyey, taasoo qaas ahaan uu ugu sameeyey odaygayga ugu sameeyey.
2011 kii baa la sameeyey, intaasna waan la fadhiyey.
Haye, hadda soo saartay.
Haddaan soo saaray.
Hees xaajiga. Bal waan arki doonaa indhahaagaan fiirinaya markaa qaadaysid inaad ma aragtay qiiroonayso, maadaama xaajiga loo sameeyey in kale.
Ma jecel inaan u sheego ammaanta in laga badbadiyo.
Haye. Ya Cabdishaaq, maxaa rabtay?
Dad badan dhowr horta waa ka dad baan ka tegay, dadku bixi intaan ka tegay.
Waa maaragtay, eed ma laha.
Waxaan si ciid wanaag mubaarak leeyahay si qaasa fanaanada weyn Mari Mursal Ciise.
Aad baan wada salaameynaa.
Waxaan leenahay ciid mubaarak. Waxaan is ciiday cilmi, waxaan ciid mubaarak aan leeyahay Xamso iyo caruurteeda, gabdhaheeda Samiira iyo Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waa mahadsanta. Waa mahadsantahay, aad baad mahadsantahay.
Intaan ka tegayna Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Aad baad umahadsan tahay. Ugu dambeyntii intaasay kaaga egtaa umalaynaa salaantaadi.
Iyo anigoo abwaankayga Xuseen Shirale, ciid wanaagsan dhammaan reer Shire ciyaar jecel oo dhan say u dhan yihiin.
Waa mahadsantahay, aad baad mahadsan tahay. Nala daawada heestii Qumane iyo fanaanada qaaliga ah Shamso Food.
Qalbiga hoosaa ku jecel, jacayl baan kuu qabaa, qandhoodoo waan ku tabay. Adaa qumanow qalbiga harsado, jacayl quwadlay ku qaaday naftee, Qabo aan qabowsane. Heleley, heleley, macaanow qali. Heleley, heleley, qalbiga degay. Heleley, heleley, heleelahay. Heleley, heleley, macaanow qali. Heleley, heleley, qalbiga degay. Heleley, heleley, heleelahay. Heleley, heleley, macaanow qali. Heleley, heleley, qalbiga degay. Heleley, heleley, heleelahay. Heleley, heleley, macaanow qali. Heleley, heleley, qalbiga degay. Heleley, heleley, heleelahay. Heleley, heleley, macaanow qali. Heleley, heleley, qalbiga degay. Heleley, heleley, heleelahay. Heleley, heleley, macaanow qali. Heleley, heleley, qalbiga degay. Heleley, heleley, heleelahay.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa fanaaniinta in ay aad waxaa nala daawataan heestii Qumane iyo fanaanada qaaliga ah Shamso Food. Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Waxaan u malaynaya inaad ka wada hadasheen heestaasi Qumane oo uu abwaanka Xuseen Shir u tiriyey sayga Shamso Food, sida ay hadda noo sheegtay. Aad baan kugu mahad celinaya, Shamso.
Waa mahadsantahay.
Xasan, maadaama aad gabagabadii barnaamijka aan adiga rabo inaan kugu soo gabagabeynayo, marka ugu horeysa intaan heestaada u gudbin, salaamaha.
Soo gabagabeynaya. Haye. Horta kolley waxaan u malaynayaa, waxaan maqlayay ummadda oo dhan salaan lama gaari karo.
Haye.
Waxaan u jeedaa Gaadaco dadka tagay oo dib ku soo noqonaya barnaamijka.
Haye.
Marka ma rabo eed inaan tirsado.
Haye. Intuus barnaamijka dhan uu soo noqday Gaadac waa laga yaabaa mar kale. Haye, deji, deji. Haye.
Aniga waxaan salaamayaa dhammaan asxaabteyda, qaraabadeeda, wixii Soomaaliya jooga, wixii adduunka geesa dacladiisa kala jooga, inta ay taqaano, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan.
Haye.
Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Sanadkan sanadkiisa kale iyo kuwa soo socdaba Ilaahay inuu wadankii nabad ka dhigo baan rajaynaynaa insha Allah. Waxaana jecelnahay inaan si nabad le aan wadankii aan ku soo noqonno hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Maasha Allah.
Marka
Ilaahay
Aamiin, aamiin, waa
kulley salaan waa iga dhantahay aniga waa haa.
aamiin.
mahadsan tahay. Heesta ugu dambeysa barnaamijkan.
Heesta ugu dambeysa barnaamijka waxaan rabaa hees uu qaaday Gaadaca iga caawinayaan u malaynaya Xasan Samatar iyo Qalanjin ay ahayd.
Macnaha Warfay Shimbiro.
Maya, heestan waxay ku jirtay riwaayaddii la oran jiray Nibati Maxamar.
Warfay Shimbiro.
Sax.
Waxaa wada qaaday Xasan Aadan iyo Shamse Cumar, Allah u naxariisto.
Shamse Cumar, haa.
Allah naxariisto.
Laxanka Xasan Aadan baa leh, mirahana waxaa iska leh Bones.
Okay, heesta waxaan jeclahay mar walba inaan fanaaniintii hore inaan dib aan maaragtay heesahooda aan dib u soo aan u xusno. Heesta magaceedu waa Dheesha Cayaarta. Heestaas ayaan rabaa inaan kula ciido.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan umalaynayaa heesta inay munaasabadaba ay ku saabsan tahay oo maadaama ay farxad tahay hala ciyaaro oo fadhigaba kakacadeeba tahayba heesta Dheesha Cayaarta. Nala daawada heesta Dheesha Cayaartu iyo fanaanka Xasan Diini.
Dheesha cayaartu waxay dhaadha tahay marka laysdhexgale, dhexda laysqabsadee. Dheesha cayaartu waxay dhaadha tahay marka laysdhexgale, dhexda laysqabsadee. Dhinaca sutuurka hadba dhaluliica dhifashada gaaban dhabbaanu ruuxayaayeen. Dhinaca sutuurka hadba dhaluliica dhifashada gaaban dhabbaan loo ruuxayaayeen. Hadhaawicin kalgacaylka haydhigine idhow, hadhaawicin kalgacaylka Dhigine idhowr. Dheeha calentu dhirtay quudisaa marka laysdhexgale, dhexda laysqabsadee. Dheeha calentay dhirtay quudisaa marka laysdhexgale, dhexda laysqabsadee. Talaba isdhaafa hadba farax dhasha, dhowrsa xishoodka way isku dhiiganaaye. Talaba isdhaafa hadba farax dhasha, dhowrsa xishoodka way isku dhiiganaaye. Hadhaawicin kalgacaylka haydhigine idhowr, hadhaawicin kalgacaylka haydhigine idhowr. Hadhaawicin kalgacaylka haydhigine idhowr, hadhaawicin kalgacaylka haydhigine idhowr.
Waxaa kaloo heeso soo diray fanaaniinta kale ah Xaawo Jesto iyo fanaanada Laymuno oo iyadana ku sugan dalkaasi Switzerland. Labadaas fanaan waxay ku sugan yihiin dalka Switzerland. Ayagana waxaan ugu mahad celinayaa kasoo qaybgalka ay igala soo qaybgaleen barnaamijkan ballaaran aan ugu dabaaldegayno munaasabadda Ciidul Adxaa.
Casir dheer, casir dheeraan xirtay calooshee aad cudub bilaysay, cunaha ii mari mayside, cagacageeye carada waasac waaye. Casir dheer, casir dheeraan xirtay calooshee aad cudub bilaysay, cunaha ii mari mayside, cagacageeye carada waasac waaye. Calwasaadka ceeb waaye iyo Casaatidood cagaartide. Caanadhaay, caanadhaay, canab iyo tufaax anoo kugu casuumaad cawamadow, cawamadow cidla iigu dhaaftay, ma ii cunta mees cindigaa ku haytaas. Caanadhaay, caanadhaay, canab iyo tufaax anoo kugu casuumaad cawamadow, cawamadow cidla iigu dhaaftay, ma ii cunta mees cindigaa ku haytaas. Iga gooy caloosha ha iigu calaan caline, iga gooy caloosha ha iigu calaan caline, cimrigay intiis jira caalamka aan jooge, cisaha iiga sugina iga riyaa. Iga gooy caloosha ha iigu cawaadine, iga gooy caloosha ha iigu cawaadine, cimrigay intiis jira caalamka aan jooge, cisaha iiga sugin iga riyaa. Jiciil miis asku haaye ceshiga marabe, kuu caddeeye cashirkee mid cadaatidoo cagaartide. Jiciil miis asku haaye ceshiga marabe, kuu caddeeye cashirkee mid casaatidood cagaartide. Jiciil miis asku haaye ceshiga marabe.
Inkastoo aqooftood shisheeye aaday, jacaylkii ma dhaafin, tala igama.
Waxaa kaloo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ku sugan fanaaniin aad ka heli doontaan ayagana, fanaaniintaasoo kale ah fanaanka ka tirsan fanaaniinta Xidigaha Geeska Cabdihani, fanaanka kale aan ka dhicin Axmed Biif, iyo fanaanad runtii cusub, horaa loo yiri wixii cusub caalamkaa jecele, waa Fartuun Foos. Ugu horeyntii haddaan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta aado, ku soo dhowaada barnaamijka Ciidul Adxa dabaaldegiisa. Waxaan idinkaga mahad celinayaa kasoo qaybgalka aad igala soo qayb gasheen barnaamijka. Marka ugu horeysa, ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Idinkoo mahadsan ayaa waxaan jeclaan lahaa bal marka ugu horeyso, maadaama ay farxadi tahay barnaamijka uu qof walbaba fursad u heli doono inuu ehelkiisa iyo familkiisa salaamo, ayaan ugu horeyntii waxaan jeclaan lahaa bal inaan ku horeeyo fanaanada qaaliga ah Fuusiyo Fartuun Foos. Aan idhaahdee Fartuun Foos, kusoo dhawow barnaamijkan.
Waxaan salaami lahaa hooyaday macaan, walaalkay, wiilkayga, walaalahayga, abtiyaashay, dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed.
Caawa haddaan adiga kugu horeeyo, ciid mubaarak marka ugu horeyso. Marka xiga, maxaad ugu soo talagashay oo sugaan aad inaad caawa barnaamijkan ummadda Soomaaliyeed, telefishinka qaranka Soomaaliyeed aada ugala qayb qaadato?
Waxaan ugu talagalay hees la yidhaahdo Haddaan Hanadoo Cishqiga.
Aad baad u mahadsan tahay Fartuun. Nala daawada heestii ugu horeysay iyo fanaanada Fartuun Foos.
Miyaan hurayaa dhibtaba? Miyaan hadal yeelayaa? Miyaan haystaa xanuun adaan ku helaney? Miyaan hurayaa dhibtaba? Miyaan hadal yeelayaa? Miyaan haystaa xanuun adaan ku helaney? Haddaan hanadow dartaa hurdada uga soomayo, habeenkii ahana ladin muqdiya nabarradaygu dhacay, haddaadka hafeefalay miyaan howl mudan lahaa? Haddaan hanadow dartaa hurdada uga soomayo, habeenkii ahana ladin muqdiya nabarradaygu dhacay, haddaadka hafeefalay miyaan howl mudan lahaa? Halkaan kaa eegay iyo sidaa ii haysataa, ii haysataa, hohay way kala fogtee, hadmaan ku haleelayaa. Halkaan kaa eegay iyo sidaa ii haysataa, ii haysataa, hohay way kala fogtee, hadmaan ku haleelayaa.
Dartaa miyaan hurda jihibsadaa, miyaan harsadaa jacayl adaa hawshay badee. Miyaan hinqadaa dartaa, miyaan hurda jihibsadaa, miyaan harsadaa jacayl adaa hawshay badee. Haddaan hanadow cishqiga sidan ugu heelanay, adigu i hagaajinlay hafeeftiyo nabaaradiyo dawaysa halkay bannaan miyaan ku hilmaami lahaa. Haddaan hanadow cishqiga sidan ugu heelanay, adigu i hagaajinlay hafeeftiyo nabaaradiyo dawaysa halkay bannaan miyaan ku hilmaami lahaa. Halkaan kaa eegay iyo sidaa ii haysataa, ii haysataa, hohay way kala fogtee hadmaan ku haleelayaa. Halkaan kaa eegay iyo sidaa ii haysataa, ii haysataa, hohay way kala fogtee hadmaan ku haleelayaa. Halkaan kaa eegay iyo sidaa ii haysataa, ii haysataa, xabiibi way kala fogtee hadmaan ku haleelayaa.
Waxaan u malaynayaa inaad ka wada hesheen codka dabacsan fanaanada Fartuun Foos, ayadoo aan dib ugu soo noqon doono heesteedii labaad. Ayaa waxaan jeclaan lahaa inaan ku soo dhoweeyo fanaanka Xidigaha Geeska, Cabdihani. Cabdihani, marka ugu horeyso ciid mubaarak saaxiib.
Horta waad mahadsan tahay Wiish, waanu dhownahay. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka meel kastoo ay dunida ka joogto, gaar ahaan caawa anigu waxaan salaamayaa walaashay Soosan Xaashi Cabdilaahi oo joogta Finland. Dhammaan fanaaniinta ummadda Soomaaliyeedna waan salaamayaa meel kastoo ay dunida ka joogaan. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan.
Kolley waxaan u malaynayaa inaad caawa hadal iyo sheekaba aad meesha diyaar ugu ahayn oo aad jeceshahay in aad heesahaagii macaanaa iyo codkaagii lagaaga bartay inaad ummadda Soomaaliyeed kula ciiddo. Bal heesta ugu horeysa caawa saaxiib haddaad noo soo xusho.
Caawa anigu waxaan u hayaa hees la yidhaahdo Dabyo Weeye Olol La Shiday Ruuxu Daaraa Ma Dego.
Nala daawada heestii ugu horreeyey, heestiisii ugu horreysay ee fanaanka Xidigaam. Waxaan u malaynayaa in aad ka wada hesheen codkaas macaanaa ee fanaanka qaaliga ah kana tirsan fanaaniinta Xidigaha Geeska, Cabdihani. Bal aan u noqdo fanaanka muddada dheer ku noolaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, Axmed Biif. Axmed, marka hore kusoo dhawo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Marka xiga waxaan ku leeyahay saaxiib ciid mubaarag. Maxaad ugu talagashay ummadda Soomaaliyeed inaad munaasabadan ciidda kula ciiddo?
Waad mahadsan tahay saaxiibka qaaliga Master Wish, aad baan kuu salaamayaa marka hore. Marka xiga waxaan ugu talagalay mid asxaabtayda ka duwan heesaha dhinaca jacaylka, anigoo jacaylkayga dib dhiganaya heesihii jacaylka aan ugu talagalay. Laakiin waxaan ku bilaabayaa hees wadani ah oo wadaniyadda ka hadlaysa. Miraha heeska waxaa sameeyey aniga oo Axmed Biifa, laxanka waxaa sameeyey nin saaxiibkay oo la yidhaahdo Cabdi Mudalib Ciise Kuruud. Xasan Cujeere Cajabina waa muusiga uu garaacayo.
Heeskaa waxaa la yidhaahdaa Ilaahow Qulubta Dadka Soomaaliyeed Isu Soo Celi.
Maadaama aad noo doortay hees wadani ah, waxaan jeclaan lahayn, telefishinka waa telefishin qaran, inkastoo aan mar walbaba wadaniyadda iyo farxaddaba mar walbaba la wada jecel yahay, ayaan waxaan jeclaan lahayn inay nala daawadaan dadweynaha heestii ugu horreysay fanaanka Axmed Biif. Nala daawada.
Somalomidaho meelay joogto dhammaan isu soo muhatoodo, muxuba isu qabtaan, mawlow ka baryaya. Somalomidaho meelay joogto dhammaan isu soo muhatoodo, muxuba isu qabtaan, mawlow ka baryaya. Somalo madaxdii inta ay ismaqlaan, midigta isqabsado, dalka maamulayaan, mawlow ka baryaya. Somalo madaxdii inta ay ismaqlaan, midigta isqabsado, dalka maamulayaan, mawlow ka baryaya. Umadoogu maskaxdii Dhibto ismasaamaxaybaan mawlow ka baryaya. Ummaddow maskaxdii mugdigii ka baxdo, iska mayra dhibto ismasaamaxaybaan mawlow ka baryaya.
Aan ku noqdo fanaanada Fartuun Foos. Fartuun, heestaada labaad caawa.
Heesta labaad ee caawa aan ugu talagalay waa hees laayo ashada jacayl yoyotan iyo yuuskama baxee halmaan hadal kuma jiro. Heestii ugu horreysay iyo heestaanba waxaa isla leh Abwaan Qamaan Cabdiwaaxid. Laxanka iyo ashada waxaa iska leh Cumar Haybad, muusigu waa Xasan Shariif Hanad, laxanku waa Xaamud Ubax, muusigu waa Xasan Shariif.
Aad baan kuu salaameynaa. Nala daawada heestii labaad fanaanada Fartuun Foos.
Gudbo saaxiibkay Cabdihani. Cabdihani, heestaada labaad haddaad caawa noo soo xisho.
Waad mahadsan tahay Wiish, thank you. Waan dhowahay. Heesta labaad waxaa la idhaa Maxadreeyo.
Nala daawada heestii labaad ee fanaanka Xidigaha Geeska Cabdihani.
Xidigtii haweenkaay, xubdii naftayda, xurul caynta dunidee, xulka xulka qurux noqotay. Xidigtii haweenkaay, xubdii naftayda, xurul caynta dunidee, xulka xulka qurux noqotay. Xilligii aan joogaba aniisay xuskaagii afku sowiga maxado. Xilligii aan joogaba aniisay xiskaagii afku sowiga maxado. Aniguna xaqiiqdee xidigaha intaan maro maxadreeyo, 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 maxadreeyo weligay. Aniguna xaqiiqdee xidigaha intaan maro maxadreeyo, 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 maxadreeyo keliday. Xidid dhiiga qaado ku xidhan wadnahaba, xisahaaga tabiyo xawli xawli wuxuu ku geeyaa. Xidid dhiiga qaado ku xidhan wadnahaba, xisahaaga tabiyo xawle xawli wuxuu ku geeyaa. Xero aad ku leedahay xiskaagiyo garaadko kalgacaylku xaadiro. Xero aad ku leedahay xiskaagiyo garaadko kalgacaylku xaadiro. Aniguna xaqiiqdee xidigaha intaan maro maxadreeyo, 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 maxadreeyo keliday. Aniguna xaqiiqdee xidigaha intaan maro maxadreeyo, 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 maxadreeyo keliday. Aniguna xaqiiqdee xidigaha intaan maro maxadreeyo, maxadreeyo.
Waxaan u malaynayaa inaad aada ugu wada hesheen heestiisii macaaneed ee fanaanka Cabdihani, ayadoo aan jeclahay inaan u gudbo Axmed Biif, heesta labaad caawo haddii aad noo soo xusho.
Aan Wiishow, waxaan kusoo xirayaa saaxiib Hees la yidhaahdo Dhex Yar. Heeskaa waxaa midhaheeda iskale abwaan Cabdi Cali Boos. Waa ninkii sameeyey "Caashiqu beenbeen ka weyn, bukaan xaalkani ka weyn, beerkayga adaa ku weyn". Magaalada Boosaasu joogaa abwaanku, halkaas ayaan waxaan ka leeyahay ciid wanaagsan. Laxanka waxaa u sameeyey nin la yidhaahdo Axmed baa sameeyey, iyo anigoo qaadaya, Xasan Shariif macallinkayga qaaliga ah oo muusiga tumay.
Nala daawada heestii labaad ee fanaanka Axmed Biif.
Ammaani dhammaan yarteeyu dhammayd, walee dhex yaray, dhabtii cashaqaagu igu dheere. Ammaani dhammaan yarteeyu dhammayd, walee dhex yaray, dhabtii cashaqaagu igu dheere. Dhayaha aragga kudhaygagawo hooy dhirtow baxlaa ka dhigan tahay. Dhayaha aragga kudhaygagawo hooy dhirtow baxlaa ka dhigan tahay. Udhagaagada udhaga wacano udhaga nugule u dhowrsoone. Udhagaagada udhaga wacano udhaga nugule u dhowrsoone. Yartaan dhowrayay dhalinta gabdhahow, dhowaanahan kacay qalbigan dhufatay, allow ii dhaaf. Yartaan dhowrayay dhalinta gabdhahow, dhowaanahan kacay qalbigan dhufatay, allow ii dhaaf. Dabeecad dhabiyo midab dhaladoon isdhalaan roginiyo indhaha dhayda. Dabeecad dhabiyo midab dhaladoon isdhalaan roginiyo Indhahadhayda hoy dhegaaga adag u dhagan wacano u dhagan nugule u dhowrsoone. Hoy dhegaaga adag u dhagan wacano u dhagan nugule u dhowrsoone.
Aad baan idinkugu mahad celinayaa. Waxaan idinkugu mahad celinayaa kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen barnaamijka. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak mar labaad. Waxaan mahad gaar u celinayaa saaxiibada kale ah wariyeyna Cabdiqaadir Axmed Sheekh iyo saaxiibkiis ama farsamayaqaanka Kamaal Xasan Xuseen. Aad baan idinkugu mahad celinayaa, barnaamijkan la-aantiin ma qabsoomeen. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaan halkaas kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeeni aan ugu talagalnay inaan kula dabaaldegno ummadda Soomaaliyeed munaasabadda Ciidul Adxa. Barnaamijkan waxaa igala qayb galay fanaaniin kala duwan oo kala jooga dalalka UK, dalka Switzerland iyo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Barnaamijkan waxaa xagga farsamada stuudiyahan magaalada London si gaara iga caawinayay saaxiibada kale ah Yuusuf Garbey, Faisa Amiir iyo Maxamiyare. Waxaa barnaamijka idin daadihinaya anigoo ah sida caadada ahayd Cabdullaahi Xasan Maxamed Wiish. Waxaan kaloo mahad gaara u celinayaa asxaabta kale ah Xanaan, Faadimo Faandhe, Taajirow iyo dhammaan inta barnaamijkan ii fududeysay. Waxaan idin leenahay dhammaan ummadda Soomaalida meel kasta aad joogtaan, ku ciida nabad, ku ciida caafimaad, ku ciida barwaaqo, kuna gaara ama dhammaan aan Ilaahay waxaan ka wada baryaynaa inaan ku wada gaarno ciidan ciideeda kale barwaaqo iyo bashbash. Inta aan barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, waxaan idin leenahay dhammaan annagoo isku duuban nabadgelyo.